Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Man United daaha ka rogtay ama soo bandhigtay garoonkeeda cusub ee 2 bilyan oo lacagta banka ku baxeyso. Alla maxay garoon qurux badan Man United diyaariyeen! Waqtiga Allahna gaarsii, laakiin meeshan waxbaa kasoo socdo. 100,000 oo qofood oo garoonkan qaada capacity-giisa Old Traffordka cusub, 2 bilyan oo pound waa la gelinayaa. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn ee taariikhda UK laga dhiso. Sidoo kaleetana wuxuu noqon doonaa garoon astaano ah kubadda cagta Ingiriiska. Old Traffordka cusub wuxuu noqon doonaa waxaan indhaha laga qaadi karin. Sir Jim Ratcliffe oo milkiilaha Manchester United kamid, milkiilayaasha kamid kooxda, wuxuu dhahay: "World's greatest football stadium, garoonka ugu weyn ee kubadda cagta casriga la daawado ayaan dhisaynaa." Sidoo kale Man United waxay shaaca ka qaaday garoonkan inuu noqon doono fursad lagu shaqaaleysiin doono kumanaan kun oo qofood inta dhismihiis oo socda mashruuca iyo marka uu dhammaadaba. Old Trafford Manchester United, daawadayaasha qanbad, wuxuu guri u ahaa tan iyo sanadii 1910, laakiin hadda kooxdan waxay si ku meel gaar ugu ciyaari doontaa garoomo kale inta dhismaha garoonkan uu socon doono. Sidaa darteed projectigan wuxuu noqon doonaa mid waali ah, lacag fara badanne kooxda ay gelin doonto sida hadda muuqato. Marka Man United allelehe wax waa soo wadaan garoon he aan caadi ahayn quruxdiisa, sida loo dhisay, qaabku u yaalo. Waxaa waaye garoon waa dhammaystiran, kan garoon waa dhaafin, lacagta loo quuran waa ka muuqataa sida hadda saaxiibada qiimo badan lasoo daabacayo. Manchester United waxaa le 115 sano kadib garoonkii weynaa Old Trafford way burburinaysaa, mid cusub oo casriya dhisi doontaa sida shaaca laga qaaday. Manchester United waxay ka mid tahay kooxaha astaantu ah kubadda cagta caalamka ee laga daawado. Toddobaad kastana garoonkooda 75,000 oo taageeraal ayaa soo galaan. Haddana waxay Manchester United qorshooda uu yahay 5 sano ama 6 sano kadib markii Old Trafford dhammaystiro in toddobaad kasta 100,000 oo taageeraal hoyga cusub Old Trafford inay soo galaan. Marka ra'yigeena ka dhiibta garoonkan cusub ee Manchester United soo bandhigta, projectiga iyo siduu u egyahay, quruxdiisa iyo qaabka loo dhisayo. Waxbaa meesha soo socdaan caadi ahayn, indhaha u ron. Barcelona garoonkeeda Camp Nou ayaa wuxuu qaadaa 105,000, garoonka hadda shaqada ku socota ee la casriyeynayo. Old Traffordna 100,000 oo taageera ayuu qaadi doonaa. Waxaa ka weyn sida lasoo daabacayo oo keliya markii Yurub laga baxo garoon lagu magacaabo Ahmedabad, oo waxaa lagu magacaaba garoonka Narendra Modi Stadium, dhankaas Ahmedabad Hindi uu ku yaalaa, 132,000 oo taageera ayuu qaadaa. Garoomada qaarkood Mareykanka ku yaalna 100,000 caadiyaba ka tahay. Waqooyiga Kuuriya garoon ku yaala taariikhda ugu weyn 150,000 oo wuxuu qaadaa capacity, dabcan dad daawan karaan sida shaaca laga qaada. Marka Old Trafford ay United daha ka rogeen, laakiin almost 5 sano 6 sano kadib ayuu garoonkan, saaxiibayaal, diyaar noqon doonaa. Idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Meesha wax qurux badan ee Manchester soo bandhigeen waxaa waaye ninkii Manchester u dulqaato kooxda lasii joogo waxaan quruxda badan dabcan ku daawan doonaa kooxdiisa oo ciyaareysa. Hala dulqaata. Marka naadiga project waaliya wadaa, saaxiibayaal, oo guud ahaan UK faa'iido ugu jirto sida lasoo daabacayo. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyin kale ee kubadda cagta. Markii aan filino Liverpool dhankeedan eegayna, waxay qorsheynayaan difaac muhiim inay soo qaataan, sababtoo center back kooxda inay soo qaataan waa qasab xagaaga. Van Dijk xitaa hadduu qandaraas kordhin sameeya, hadduusan sameyn, Liverpool center back u baahan tahay. Waxayna doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Nico Schlotterbeck oo difaaca kaga dhelay xulka Jarmalkii Borussia Dortmund, lagu qiimeeya 42 milyan lacagta poundka, waa iska 50 milyan oo lacagta euro ah. Jarmalkan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu ka tago, maadaama xilli ciyaareedkan kaalin 10aad kala sareynta Bundesliga Jarmalka ay ku jiraan. 25 jirkaana qandaraaska Dortmund kula jira wuxuu ku egyahay, saaxiibyaal, 2027. Saa darteed marka Nico Schlotterbeck oo difaaca muhiim oo labada lug ku ciyaaro, soo weerartamayo, ayay Liverpool diyaar u yihiin gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa leeyahay hadda Liverpool waxay u badantay inay siin doonaan sanadkii lacag gaarayso 5 milyan ilaa 6 milyan lacagta euro ah. Wax yar waxay ka badantahay lacagta Borussia Dortmund hadda mushaar ahaan uu ka qaata. Marka Nico Schlotterbeck ayay soo wataan kooxda Liverpool. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa William Saliba, wareysiyo kala duwan bixiyey. Wuxuu ka hadlay asiga iyo saaxiibkiisa horta Magalhaes isfahanka dhexeeyo. Wuxuu dhawaa difaacan ugu jeclaan la ciyaaray center back partnershipkooda labadan innaba caadi mahasisan ka warqabno. Keliya waxaa ka dhiman Arsenal koob inay qaadaan. Wuxuu dhawaan ku dhawaan koob inaan qaadno, ma niya jabeeno. Waxaan wadi doonaa ka dhawaa dadaal ku aadano sidii aan koob u hanan lahayn. Marka hadafkeeni wuxuu yidhi koob inaan qaadno, mana quusan doono. Wuxuu kaloo ka hadlay in la barbardhigo Sergio Ramos. Wuxuu dhahay taas wax weyne ii tahay, mid ka mid a difaacyada adduunka ugu tayada wanaagsan in la barbardhigana. Wuxuu dhahay waa arrin aad iyo aad u xiiso badan. Wuxuu kale ka hadlay qandaraas kordhinta. Wuxuu dhahay ilaa hadda qandaraas kordhin ma aanan sameyn, wax cid aan kala hadlana ma jirto, laakiin wuxuu dhahay qandaraaskay waxbaa ka dhiman. Haddana Arsenal joogan ku faraxsan uu ka dhawaajiyay ciyaaraankan tayada wanaagsan ee Faransiiska horumarka ballaaran sameynayo. Weliba wuxuu dhab ahaantii Arsenal ku faraxsanayo qandaraaskiisa 2 sana kaga dhiman, laakiin wuxuu dhahay inaan halkan sanado badan sii joogaan rabaa, koobna kooxda aan kula guulay sida uu leeyahay. Marka Saliba hadda waxaa u muhiima Arsenal siduu u caawin lahay ninkan difaacana kooxdiisa dabcan wuu u qeyr. Wuxuu taagan yahay Gunners-ka meelaan kaga socdo male, inkastoo weli qandaraas kordhin aanan loo sameynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee Massimiliano Allegri. Waxaa la sheegay wuxuu dooranaa kooxda Milan.
Halkii uu ku laaban lahaa Juventus, dib dambe uguma laaban doono uu ka dhawaajay Allegri kooxda Juventus. Waxuu maya ninkan odaga ah hore uu maamuli jiray, dib uu ugu soo laabtay xilli ciyaareedka hore, laakiin waa la racdeeyay markuu Coppa Italia qaaday, shaqada laga racadeeyay, kaalin afraadna uu geeyay. Haddana Juventus intaba waa la-yihiin xilli ciyaareedkan, waxay bixi rabaan koob la-aan iyo kaalinta afraad qalqal ku jirta. Sidaa darteed marka taageerayaasha waxay ku haysan Allegri, Allegri hana loo soo celiyo, laakiin Allegri wuxuu sheegay inuusan ku laabanayn kooxda Juventus. Taa badelkeedu wuxuu diyaar u yahay qabashada kooxda Rossoneri, saaxiibada qiimaha badan, ama AC Milan. Sidaa darteed Zlatan Ibrahimovic macalinkiisii hore ayuu kooxda Milan keeni doonaa, maadaama Zlatan haatan uu yahay la taliyaha guud ee kooxda Milan, awoodda Milan gacanta ugu jirto. Wuxuu la hadlay ninka odaga Allegri. Allegri garoonka San Siro kusoo laaban doona xilli ciyaareedka markuu soo ilaado si uu kooxda Rossoneri u caawiyo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta akhyaarta qiimaha badan, maadaama macalin fiican kooxda Milan ay keensan doonto xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaaryahanka Argentineska World Cup winnerka Leandro Paredes ayaa kooxda Roma lasii joogi doono. Qandaraas kordhin ayuu sameeyey, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2026, xilli haatan qandaraaskiisa uu gabagaba ahay. Kooxda Romana page-keeda baraha bulshada ee ku leedahay soo dhigeen sawirkaas xilli Paredes uu gacanta ku hayo funaanad ay ku saxiixantahay contract uu gaarsiiyey 2026. 30 jirkan tayada wanaagsan wuxuu ku faraxsan yahay sii joogista caasimada Talyaaniga. Tan iyo markii Claudio Ranieri kooxda Roma uu la wareegana, ciyaartooydana waa qanacsan yihiin, naadigan horumar ballaaran ayay sameynaysaa. Marka Leandro Paredes iyo kooxda Roma way sii wada shaqeyn doonaan. Kulankii ugu dambeeyay ee Roma la ciyaarta kooxda Empoli, 1-0 guusha ku qaateen, 65 daqiiqo iyo xidigan tayada wanaagsan ciyaare. Starkan hore ugu ciyaari jiray Paris Saint-Germain, Juventus iyo kooxa kala duwan, hadda ka hor Roma uu ciyaaray, dib uu ugu soo laabtay. Weliba gaar ahaan markii la fiirsho Roma waqtigiisa ugu fiican oo Serie A Talyaani ku qaatay, si wuxuu ka aaday St Petersburg, uu ka aaday Paris Saint-Germain, Juventus, ugu dambeyntiina 2023 ilaa iminkane kooxda Roma ayuu ka tirsan yahay sida uu diiwaan gasho. Marka mid kamid ciyaartooyda muhiimka ee Leandro Paredes kooxda Roma ceshteen, maadaama contractigiisa uu dheereeyay, qandaraaskiisana wuxuu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedka, laakiin hadda contractigiisa wuxuu gaarsiiyey ilaa 2026. Xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga 16 kulan uu ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan. Leandro Paredes wuxuu ciyaaray 25 kulan, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Xulka Argentina wuxuu u saftay ciyaaraankan 70 kulan uu ciyaaray tan iyo 2017 ilaa hadduu ka tirsan yahay, shan goolna shabaqa uu gaarsiiyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Dhanka markii aan fiirino kooxda Liverpool, maadaama Adidas heshiis ay la gaareen 300 milyan oo pound ay ka qaadanayaan lacagta guud, sanad kastana la siin doono 60 milyan oo pound sponsorshipka Adidas funaanada ku xayeysiinaya. Tani waxay ka caawin doontaa inay qaadaan tillaabooyin isdabajoog ku aadan ciyaartooyda kooxda ee qandaraaskooda dhow yahay in contract laga sixo. Haddana waxaa leeyahay xidiga dabcan Colombiyaanka Luis Diaz ee qandaraaska dhin sameyn doono. Kani waa 28 jir, kaasoo 53 milyan lacagta euro Liverpool kaga soo qaateen kooxda Porto horaantii 2022. Haddana qandaraaskiisa wuxuu ku eegaya, saaxiibayaal, 2027, laakiin contract cusub oo saxiixi doona xidiga. Sida haatan shabakada Liverpool Echo ee daabaceyso, waxaa lagu wadaa qandaraas kordhinta uu sameyn doono Diaz inay meesha ka saari doonto warar ku aadan in dhankaas iyo Barcelona u aadi doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, waxayna u badan tahay contractigiisa inuu gaarsiin doono ilaa June 2029, sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino Victor Gyökeres lama filayo kooxda Manchester United inuu ku biiray xilli ciyaareedkan. Yes, shabakada A Bola waxay leedahay wuu jecel yahay ciyaaraanka macalinkiisa inuu ka garab shaqeeyo Ruben Amorim oo Sporting Lisbon ay wada joogi jireen, laakiin Gyökeres warkiis waa cadiyay, wuxuu rabaa inuu ku biiray koox Champions League ciyaaraas xilli ciyaareedkan. Haddii United ee Europa League qaadaan, markaas waa baab kale, ninkan Swedishka uu ku biiraa kooxda, laakiin haddii Europa League qaadi waayaan, kaalin afraadna ma muuqato xilli ciyaareedka dambe Champions League aysan ciyaarin, Gyökeres Old Trafford ma imaan doono. Taas waxay fursad u noqon doontaa marka kooxaha ay kamid yihiin Chelsea, Arsenal, FC Bayern Munich oo baadigoob ugu jiraan iyo xitaa Barcelona Swedishkan tayada wanaagsan ay gacanta ugu dhigi lahayn. Qandaraaskiisana waxaa la sheegay in lagu jebin karo ama lagu heli karo 75 milyan oo euro iyo ka badan. Dhinaca kale, shabakada Tuttosport haatan waxay daabaceysaa war degdeg oo ku aadan Thiago Motta iyo Juventus way kala tagayaan. Macalinkan waajibaadka ama shaqada uu ka hayo mas-uuliyadda waa laga joojin doonaa garoonka Allianz Stadium. Weliba waxay noqon doontaa wax la yaab ah haddii kulanka Axadda ay wajahayaan kooxda Fiorentina naadiga Juventus uu sii joogo. Tuttosport waxay leeyihin waxaa laga yaabaa tababarayaal ku meel gaare in kooxda loo dhiibo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, xagaagana tababaro weyn kooxda loo dhiibo oo dabcan inuu soo laabto Antonio Conte oo kale ama ninkii ahaa Zinedine Zidane kooxda loo dhiibo. Isku soo duub marka waxaan sugan doonaa kahor Axadda in la cadeeyo Thiago Motta. Inkastoo Corriere dello Sport ay leeyihiin Axadda waxayba noqonaysaa deadline day siga u dambeyso, hadday Fiorentina ka badiso markaasaa la racdeynaa, laakiin kosoka kooxda wuu sii joogi doonaa. Marka bal aan sugano mustaqbalka ninkaa meesha u dhici doono, inkastoo hadda muuqataba anytime, waqti kasta in la racdeyn karo sida saaxiibyaa lasoo daabacayo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, akhyaarey. Dabcan sheekooyinkaasaan soo qaadan wararka ugu dambeeya ka kooban. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, wixii kale soo kordhan waa isugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Yaana ka tegin hal qodob oo kale aan ujeedaa, saaxiibyaal, intaana muuqaalka dhammaysan. Maantadii horaan sheekadan soo qaadanay in Eduardo Camavinga kooxda Man City ay dooneyso. Qorshaha City ayuu qeyb ka yahay xagaaga, sida Football Spania ee daawaceyso. Faransiiskan 22 jirkane Pep Guardiola taageero u ah waxay rabtaa kooxda Man City inay soo qaataan. Inkastoo Real Madrid uu ka mid yahay raasumaalka ama asadka aan la gadin, haddana Sky Sport Football Spania waxay leeyihiin Man City xagaagan waxay sameyn doonaa suuqgal adag, waxayna u arkaan xidigan tayada wanaagsan ee Camavinga inay soo qaadan karaan. Ciyaaryahankan qandaraaska Real kula jiro wuxuu ku egyahay June 2029. Marka waa sugan doonaa Camavinga iyo sida City ku qaadan doonto. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.